Riwaayadan marka qabriyada loo tegayo, qabriyada loo fadhiisanayo 800 ee nin ee dhintay, riwaayadan indhaha looga ooyayay iyo reer hebel wuxuu yidhi, reer hebel wuxuu yidhi, siyaasadan indhabeelka ah ee waxaan ku eri, no, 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 cidna Khaatumo kama xigtaan, cidna Waqooyi Bari kama xigtaan, cidna Waqooyi Bari kama jeclidin. Waqooyi Bari annagaa u dhimanay, annagaa u xoolo beelnay, annagaa waxaan ku eri 15 sano daba soconay, annagaa ilaashanayna, annagaa rabna, annagaa qalbadda usii daynay inaadeer, annagaa ilaa maanta qaaraankeeda bixina. No way. Igagama dhuuman kartid aniga calankan iyo waqooyi, igagama dhuuman kartid adigoo ujeedo kale le. Wallaahi waa kaa soo saaraya ujeedo kale le, wallaahi waa kaa soo saaraya ujeedo kale le, wallaahi waa kaa soo saaraya. Baa laga hadlaya xuquuqdii ay lahayd Ceegaag, degmadan Ceegaag xuquuqdii ay lahayd baa laga hadlaya.
Ee asaasiga ahayd.
Ee asaasiga ahayd intaan Ilaahay haydin garansiiyo.
Waay. Waaya, ma soo dhigta? Okay, war bal waxaan siinayaa baasha Caligeri oo halkan in yar nasta. Waa bal LCO Amiir soo bax. Maxaa halkaa ka doodeeda waad maqlaysaa?
War LC anaa ka horeeyey.
Waayo, Khaatumo ka hadal, Khaatumo Fairs ka hadal inaad
Anigu wax saas badanba ma dhahayo, madasha waa saas badanba ma dhahayo, madasha waa salaamayaa.
Baashu waa dimuqraadiyada, waad aragtaa. Caligeri waa laba gruub bay noqdeen, gruubna waa difaacayaan, gruubna waa dhaliilayaan. Adigu maxaa kuweebaad raaci kartaa? Kuweebaad kula saxan?
Inaadeerow Haa, inaadeerow, yaa kula saxanba ma taagna. Ninkaa Najiib waa nin shaqeeyey, ninkaa Najiib waa nin shaqeeyey, waa nin maamulkiisa. Horta meeshan dowladii de waad ogtahay, dowlad maamul cusub baynu samaysanay. Maxaan ku irahdaa, maamulku waa la ballaadhiyey. Way imanaysaa in boosaska la isku riixriixo, way imanaysaa inay, maxaan ku irahdaye, uu qof yara xanaaqo, uu qof yara xanaaqo ama, maxaan ku irahdaye, uu wax dhibsado. Laakiin muhiimaddu maxay tahay? Muhiimaddu waxay tahay dowladdu qofku markuu xasaanad hayay, soo shaqeeyey, maamulka u soo shaqeeyey, inay dowladdu arrintii hoos u eegto, qofkii la fadhiisiyo, la dhaho maxaa jira, maxaa tabanaysaa. Dadku waa isqabanayaan meeshan, maamulada deriskaba 24/7 way is haystaan. Wax inaga inoo gaara ma aha, laakiin inaga waxa inoo gaara oo guriga inagu dumay baa wuxuu yahay, cuqubada inagu dhacdaa waxay tahay ina wax kasta oo ka dhaca mandaqadeena aynu TikTok keenayno oo inagu dadka isaga soo horeyno oo inagu isfalanqaynayno. Horta gurigaas aynagu dumay Ilaahay haynaga kiciyo. Ninkan anigu in la aflagaadeeyo iyo in 100 qol laga soo furto iyo wiilal yaryaroo wixii lasoo marayba war ka hayn oo qurbaha jooga inay maanta qolol soo furtaan oo iyagoo reer ku xumaynaya ama, maxaan ku idhahdaye, qabyaalad iyo qashin ka dhex baadhaya, ay maanta ninkaa ragga ah ee soo shaqeeyey, ee xasaanada hayay, ee magaca leh, ee ninka cod dheerayn, ee ninka aftahansanayn, ee maxaan ku idhaahdaye aakhiro dad badan ka xidhay, in weliba la madax goostoo la dhaho waxa la yiri, weliba lagu dhaho waxaa la yiri Puntland baad u socotaa. Taasaa khalad ah. Wariyaha weydiinayay baaba khaldan. Waa marka aan anigu qolkaagana waan ka iri, haddana waan ku celinayaa. Wiilasha yaryar wariyayaasha ah ee TikTok live-ka kaga jira ee waxay timeegaga ka dhegaystaan la hor istaagaya dadka madaxda ah ee saacatul qaafuurka dadka ereyada weydiinaya ayaaba horta khaldan. See loo dhihi karaa maanta nin reer Waqooyi Bari State u dhashay ee maamul samaystay ee u halgamay ee maanta Soomaaliba hadal hayso, Soomaaliba meesha joogta hadal hayso, seebaa lagu dhihi karaa war maxaan ku rahdaa, madariskaad u socotaa? Dariska muxuu ka doonayaa? Miyaanu ninkan ahayn ninka, maxaan ku irahdaa, ilaa labada gaatama, ilaa Etoobiya sagxadeeda, ilaa iyo Sanaag, ilaa iyo, maxaan ku irahdaa, intaas dhulka baaxadda leh ninka leh? Miyaanu ahayn? Miyaanu ahayn ninkii shalay maamulkan samaystay? Miyaanu ahayn nin xasaanad maamul hayay? Qofku wax wuu dhibsan karaa, sidaan hadalka haddaba idhi, way iman karaysaa meeshan, waa la isriixriixayaa maamulkan. Haddii wax maanta khaldamaan ma saxmi doonaan. Wixii khaldan qofku wuu ka hadli karaa, waxaas iyo waxaasaan maamulka tabanaynaa, maamulku waa inuu wixii saxo, dhibaato ma leh. Laakiin inaynu inagu dadka ugu horeyno oo keeni, maxaan ku rahda, haliyayaba soo qaadan oo falanqayno, oo keeni, maxaan ku rahda, cadowna kaga beegnaaba inagu falanqayno, oo ereyuu yiri raaligelin laga bixiyey dhammaaday, maanta lasoo celceliyo oo la dhaho reer buu sidaa yiri, ereygaas raaligelin baa laga bixiyey, way dhammaatay. Tan maanta taagan ee khaldan baa waxay tahayba wariyuhu inuu weydiiyo Hindi iyo, maxaan ku rahday, iyo waxaanan meesha oolin ninka.
Isagu wuxuu ka hadlay ma sax mise waa qalad? Intaad wariyaha iska dayso, isagu muxuu ka hadlay, ma sax mise waa qalad?
Inaadeer Macan, isagu sax buu ku hadlay. Sax wuxuu ugu hadlay, kabtanow.
Wuxuu yidhi dadkaasi waa dad tola oo derisa, garaadadaabaa lahaa, madaxweynahaagaa lahaa, gabdhahaagaa lahaa, Dadku kala siman yahay.
Waa dad toloo dirisa mala oo Khaatuma. Khaatimo. Khaatuma, hadalkaa leexinin abayo. No, saa muu dhihin. No, wuxuu yidhi Puntland dalkan iyo dadkanba waxbay ku leedahay, lexjeclo weyn baana ka haysa. Taana annagu ma ogin meel ay Puntland lexjeclo kaga hayso maamulka Waqooyi Bari. Dagaal bay kula jirtaa, way baabi'inaysaa, mid siyaasadeed iyo mid militariba way kula jirtaa Puntland. Marka taas horta fiiri, Inaad horta sugde, inaad sugde, inaad sugde.
Inaad macaan.
Shalayna wuxuu yidhi dad soo fakaday oo Sanaag ka yimi baa inoo yimi, dadkii reer Sanaag inooma imaan.
Taas hadalkaasi wuu dhammaaday. Nin weyno inaad hadalkaas soo celisaan.
Horta inaad horta dhegeysatay, horta inaad dhegeysatay, inaad horta dhegeysatay.
Ee qolkaad leedahay dhegeyso.
Dee maya, horta maya, qolka le maya, inaad horta Haddaan qolka leeyahay aragti baan leeyahay, dhegeyso.
Ereygaasaan kaa shaafinaya.
Qol baad leedahay, ma aniga igu caburin mayside. Waxaa waxaa kaloo Waxaa kaloo aan Khaatumay uu ninkan aanu
Soo dhigto gabadha ha soo dhigto. War ninku qolkuu leeyahay, nin iyo qol baad leedahay, gabadha ha soo dhigto.
Ninkuba qolka ka soo furtay ee macnaha iska dulqaata.
War qol baad leedahay, gabadha hadalka ha dhamayso.
Maya, muhiimaddu waxay tahay ereygaas uu maalintii hore yiri inaadeer macaan raaligelin baa laga bixiyey, ma garatay? Ninkan iyo maamulkuna waa imanaya isku dhacsaan kuu sheegay. Meeshan boosas baa la kala riixanayaa, degaamaa la kala riixanayaa, dowlad cusub baa la aasaasay, hawl baa meeshan socota. Waynu ku guulaysanay maamulkeena iyo iyayna dhidibada u taagno. Inaadeer macaan, jaranjarooyinkaynu ka soo baxnay, nin weyno waad ogtahay, nina maanta loogu celinayo ma aha. Maanta waxaynu u fadhinaa atixiyaadkii hawshii inay dhammaato oo maxaan ku rahdaa caleemasaarkaas iyo maxaan ku rahdaa howlaha degmooyinka aynu ka faraxalano ayay taagantahay. Inaadeer macaan, ereygana lagu soo celcelinayo oo reer buu sidaa yirina mar horey ahayd, raaligelin baa laga bixiyey. Inagoo dhan baa 10 qol boqolaal qol soo furanay. Tolkeen waxaanu niri maamulkiinii weeyaan, hadalkaasi waa naga dhacay, ka raali noqda. Qolkan inoogu yimaadana dhe war waxaas waxbaa uma arkayno, horaha loo socdo. Inaadeer macaan, maanta qabiil meeshan ma yaallo. Anigu qabiil kuma taageerayo, waxaan ku taageerayaa ninkaa inuu shaqo fiican qabtay.
Nimanka waxaa weydiisaa, nimanka waxaan weydiinaynaa nin weyn iyo ninkaa soo baxbaxsanaya. Waxaa weydiisaa saddexda degmo gobolka Cayn iyo degmooyinkiisa, gobolka Sool iyo degmooyinkiisa, ama caasimadda iyo degmooyinkeeda, waxaa midna 70 ka siiyey, midna 280 ka siiyey, midna 360 ka siiyey. Intaa keliya iiga jawaaba.
Kaagama jawaabi karaan Hurrow inaadeer, waxay iyagu u joogaan meeshan
Ka jawaabanaysu maanta oo dhan kama jawaabayaane.
Inay anigu marka aan iska indhatirayo Fu'aad oo qolkan saaran ma salaamayo, waxaan leeyahay LC iyo caqliga ku xidhoowey waan idin salaamay. Uma jeedo, uma jeedaan taas iyagu mana rabaan inay wax saxaan. Waxaa la rabaa inaadeer in wax la saxo.
Horta soo dhig, horta soo dhig Khaatimo, horta.
Haye, waan soo dhigaya, sugdee, waad igula dhuuqdayso. Aan soo dhigay.
Inaad arrin yar soo dhigde.
Hayaan soo kufiyeyso.
Inaadeer, gabadha ha soo kufisa, nin weyn ha soo
Waaba soo kufinaya caawana, waad igu dhegaysatay, nin weyn oo qolkaaga dib u iman maaye.
Inaad yar kuma dhegeysana qolka saa buuxa dhegeyso.
Wallahi qolkiisu qol caadiyaba maaha.
Inaad qolka waa horta dhegeysto, in yar dhegeyso.
Maya, meesha qabiil ma yaallo.
Horta Khaatumo, horta Khaatumoy, Khaatumoy, horta ninkan waa in adeerkii aniga ninkan cid iga xigtaa oo aan macnihii uga hamranayaa ma jirto. Waa nin adeerkaya, waa wasiirkaygii, nin reer Caligeri aan ahay, waa nin reer Caligeriya. Shakhsi ahaan in loo dhaliilo loo caayo anigu ma rabo, anigu siyaasadiisaan dhaliilaya. Horta intaan fahmaan fiican dad halkaa hoose kugu soo qorayaan arkay.
Oo soodiga horgale ku sheegayay, soodiga horgale ku sheegayay.
Horta inaadeer sugdi, inaadeer sugdi. Horta anigu siyaasadiisa iyo hadalkiisaan dhaliilayaay, shakhsiyadiisa cid ku xadgudbi karta cidna uma ogolay. Wax qofka wixii dheeraa wuxuu yidhi wax ka dheeraadana cidna ka yeeli maayo.
Soodiga kabta ka ogolaaday maaha.
Horta inaad anigu ma odhan, horta inaad dhegeyso dee, horta inaad yar dhegeyso. Wixii ninkaas uu ku hadlay wax dheeraada ciddii ku tiraahda anaan ka ogolayn, laakiin ninkan aniga waa wasiirkaygii, waana inadeerkay. Maadaama uu wasiirkaygii yahay, anigu siyaasadan shisheeyaha u adeegayaan ku haystaa, laakiin waxbuu xaday iyo sidanuu yahay iyo shakhsiyaadiisa iyo ciddigiisa cidina waxba kama sheegi karto. Waxaan ka hadlaynaa waa siyaasadiisa.
Adaa ku Haystee ninka nin weyn oo adaa ku haystee. Qofka deegaankeenna qofka ugu xun ee la fogeynayo kelmadda loo isticmaalo waa horgal. Horgalnimadana ninkan meel uu ka soo galay ilaa hadda ma hayno.
May waa horgal muu horgal wuu u socdaa taa
Laakiin waxaa leeyahay hal cadho qabtaa baa leeyahay inaad dhegeyso, hal cadho qabtaa baa leeyahay geeday ku xoqota ma weydo. Horta dhegeysa inaadeen war mee raalli baad kula ahayday, dhegeyso.
Kabtan Ruush baa yidhi
Waa uu caadi haddeer haddaanu idinka daadno caadi baad u uunsanayseen, waa uunsi caadi aad wadeene. Waxaa weeye waxaa leeyahay hal cadho qabtaa inaadeer eegeeday ku xoqoto ma weydo. Qofka waa la dhaliili karaa. Ninkanu dowladda uu ka midka ah hadday wax isku qabteen ama uu dhaliilo, isagu inaga xogogaalsan yahay. Dee baaltookarna maaha, tiktokarna maaha, intuu halkaas soo fadhiisto wax walba kama sheegi karo. Haddii uu erayo Sarbeeba uu ama yidhaaho ama erey qayb ka soo fakadaan isaga ku jira uu og yahay in microscope la saaro oo macnaha indho quraanja lagu eego oo ma garanaysaa, waa qof doonaya markii horeba dhaliilsanaa ama xarash u hayay. Markaa ninkan inagu maynaan ogeyn meel uu dowladda kaga soo horjeetay. Ninkii wuxuu ahaa dowladdan hogaaminayay ee ugu priority-ga badnaa. Laakiin qofku marka uu doonayo inuu dhaliilo waxyaalo waaweyn oo cadcad markuu ku dhiilan leeyahay waa caadi, laakiin qofku marka intuu dhaliilo uu meeg u qaato, uu reernimadiisa ka saaro oo horgolnimo ku shaambadeeyo oo tuug ku shaambadeeyo oo danaha uu u aaday ee uu gobolka u aaday la tiro oo la yidhaha garow u aaday oo haddeer uu Kabtan Ruush ku nuuxnuuxsanayo, oo waxaad moodaa dee macnaha waa wax kalaa soo riixaya. Waxaynu maqli jirnay TikTokan dad baa lacag ku qaata.
Su'aalo, su'aal ma ku weydiiyaa?
Sidaa.
Inaadan markaan shalay garaadada Dhulbaanta caayayey oo siyaasiyiinta Dhulbaanta caayayey, maxaad ii qaban weyday, odhan weyday horgalla ma aha markaad caawa leedahay Najiib Barqadlaa kaa qabanaya?
Kuma Weligii siyaasi.
Inaad muudka gala dee. Waar baliga muudka gala inaad war dhegeysa
May su-aashaas ii weydiiyey, kabtan.
Su'aal baan inaad ku weydiiyaa, inaad er dhegeyso. Markaan shalay Dhulbaanta garaadadooda caayayey, siyaasiyiintooda caayayey, caaqiladooda caayayey, qof kasta oo mabda'a ka baydha shalay markaan caayayey oon qolalka ka soo furanayay, oon qolalka ku aflagaadaynayey, nin reer Caligeliyaad ahayd, maxaad ii qaban weyday, odhan weyday war nimanka ka daa, nimanka horgalla ma aha ha caayine ka daa, maxaad ii odhan weyday markaad caawa leedahay nin Najiib Barqadle ka daa? Soo lama odhan karo waxa waa qabyaalada qarannimo iyo dowlad jacayl midna ma socot, reer baad wax ku difaacaysa.
Maya. Maya, inaade. Wallaahi bilaahi tallaahi nin iyo dowladdan iga jecel ma jirto. Qof waxaan aaminsanahay qof bii'adda horta kelmadaan ka jawaaba dee.
Ina camayo halkaa aan ku
Maya, inaan kelmadaan jawaab.
Ku soco.
War Fu'aad.
Weligii iyo Allahay dowladda kama soo horjeesan.
Nimanka waxaa weydiisaa.
Laakiin anigu waxaan diidayaa, waxa keliya aan diidaya waxaa weeye Najiib Barkhadle. Anigu wallaahi shakhsiyadiisa waan xitaa waan dadka ka soo horjeestay baana arrigan uu ka hadlaya inuu dowladda mucaarado. Waxaan la rabay meel ka weyn inuu sii gaadho, waayo waxaan u arkayay nin wax fogeyn kara inuu yahay oo meesha uu dowladda u joogo kasii dhaqaajin kara. Anuu waqooyi beri ahaan ku taageeraya oona qabiil ku taageerayn. Xitaa inuu ereyada qayb ka yimaadaan waxaan aaminsanaa inuu ku degdegay oo mucaaradadiisa ama dowladda ay hayaan uu mucaaradid ku yidhi. Laakiin in la lafajabiyo oo ereyadiisa inta ee la dhuuxo ee la lafagaraaco, dee waxaan u arkaa inay qalad tahay. Ay sababtu tahay horgal weyn ninkan kuma magacawnayn nin.